Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal kusoo dhawaada caawiya, asxaabay, ciyaarihii waararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan canugii yaraaya Ansu Fati, kabweyn uu gashanayaa baryahan, waa loo cimaamaday. Weli waxaanu soo qaadan doonaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa oo Neymar uu marada ka riday. Weli waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan dagaalka ka socda Juventus iyo Napoli, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta Manchester. Wiilashu waryuhu gabdhuhu xataa ma gaaraan akhbaaraadkay ku kalan soo qaadan doonaa. Asxaabay, cimaamada nagu tuura, subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Habeen wanaagsan baan ilaa asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Sugid barnaamijkeen waxaa qayb qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda durus waxbarashada waddanka Turkigu waar telefoonada wuxuu waa ladin cimamadaya. Asxaabi, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Caawa igu qaata, iyo haddii ay beri noqon, habeen dambe noqonaysa, igu qaata. Waa barnaamijkii live ee habeenka ceenkan oo kale aanu qabsan jirnay. Waad dareemi kartaa odagu baryaan cimad ma lahan. Odagu waad dareemaysaan oo waa la haystaa. Odagu Ilaahay culayska ha ka qaada, caafimaad ha siiya. Odagu waa lagu dhegan yahay, yaa ha loo cimaamado codka xataa cimaamadu waa soo maahan, cimaamadu wayaan. Haddiiba lasoo hadli karo iyo caafimaad lagu hadlo meeshu yaallo, waa istil cimaamad kutuur wayaan oo la haysan karin weeyaane. Alxamdulilah weya. Marka iyo cimaamada barnaamijkeeni live yaa habeenada kanu waa kolley waa isbag Khadar isbag wuu noqon doonaa mar dhowe. Baryahan ogto iska xulxullay jiray mogtaa cimaamad iska tuurnayow, waxba yaa lee kurkurin xul iyo Spain iyo Portugal iyo wax sida kama rabta. Waan ogahay aniga, waan ogahay. Kooxow baad qabtaan, kooxow Manchester United baad qabtiin, Liverpool qabaa ninkan, Arsenal qabaa ninka kanu, kaasuu Chelsea buu qabaa, ka Barcelona buu qabaa, kaasuu Real Madrid buu qabaa. Anu waan idin ogahay yaa. Marka baryaha ebelba xulle waa macnaha iyo kambalow iyo karowle wayaan, waa ebelba galab gacmad malaha kuwa kaasoo maanu hayn yaa. Bal caawi habeen dambe yaa oo laygu qaato kolley haddaan habeen dambe fis kusoo arkin, insha Allah waaba imaanayaayo yaa. Oo waad dareemi kartaan baryahanu xanuunkiibaa iska yari jire. Bal waa yahay, caawa iyo ciyaarihii. War maxaad haysaan nin yahow? Waa warkii waxbaa ka mid ah caawa. Napoli waxay ku doodaysaa inay Ronaldo badbaadiyeen. Hadhow waxaad dhihi leedaan bay yidhaahdeen haddii Napoli baa Ronaldo COVID-19 ku riday. Yani Juventus waxay ku doodaysaa Napoli habeen dhaweyd ciyaarta way ka baaqatay, waa in dhibcahooda annagana lagu wareejaa bay leeyihiin. Madaxweynaha gobolka kooxda Napoli ka dhisantaha ayaa soo booday. Waxa uu leeyahay waa in Napoli loo mahad celiyaa, waa in Napoli loo mahad celiyaa, sababtoo ah haddii ciyaartoogooda caafimaad daradii COVID-19 ku qabay haddii aysanba kuwa Juventus ku ridin COVID-19. Yacni waxay sameeyeen Napoli si u badbaadiyaan ciyaartooga Juventus, laba ciyaartooy oo kooxdooda ka mid markii COVID-19 laga helay ciyaartina way joojiyeen. Laakiin haddii iyagoo COVID-ka qaba ciyaartooga Juventus ay la ciyaari lahaayeen, xitaa Cristiano Ronaldo COVID-19 baa ku dhici lahaa. Marka madaxweynuhu gobolka wuxuu leeyahay war Napoli waxay leedahay thanks iyo thanksyaala bay leedahay. In la yidhaahdo war Napoli ay mahadsanidin in la yidhahdo bay ahayd. Maxaa yeelay haddii Napoli iyagoo COVID qaba habeenkii Juventus ay la ciyaari lahaayeen oo ay ciyaartu baajin lahayn buu yidhi, oo ay ciyaartu imaan lahaayeen, waxay caafimaad daro u horseedi lahaayeen oo ay noloshiisu khatar gelin lahaayeen Cristiano Ronaldo oo ah gaalkiin ugu weyn. Waa dareemaynaa buu leeyahay, Ronaldihiina ayuu COVID-19 ku dhici lahaa. Marka cidna uma mahad celinaysa kulahaa Napoli kaa kuwaas oo ka digtoonaaday in Cristiano iyo ciyaartoyga Juventus aanu ku dhicin COVID-19. Bal haddii ay Napoli imaan lahaayeen kula iyagoo qaba COVID-19, waxaa dhici lahayd in wargeysyada ugu weyn caalamka, xataa New York Times, lagu soo qori lahaa Ronaldo oo COVID-19 ku dhacay, waxaana sababta ka dambeysay Napoli waa la dhihi lahaa buu yidhi. Waa inaad Napoli u mahad celisaan oo ciyaartii baajisay bay leeyihiin. Juve waxay yani u dagaalamayaan sidii kuwaas dhibco ugu qaadan lahaayeen. Midda kale, sanadkan maxaa sababaa leeyahay in horyaalku Premier League goolo la isku fardhiyaa? Waxaa lagu leeyahay sababta ugu weyn horyaalka in sanadka kan gool badan la isku fardhiyaa, waxaa lagu leeyahay 144 gool ayaa durba la iska dhaliyay. Wax badan ayaa usoo baa lagu leeyahay horyaalkan Premier League oo ay ugu badan tahay sanadka kan darba jaza, waa darba jaza, rigoore, penalty. Waa horyaal dhan oo penalty la dhigayo. Arvaarka intuu ka yimaaday arvaarka maxaa weeyaan ee 90-ka rigoore uu dhigaya? Sababaha ugu weyn sanadkan Premier League gool badan la isugu fardhinayo, 7, 6 iyo 5 la isu geynayo yaa oo sanadka kan uu horyaalka u waalanayo, waxaa u sababa qayb ka mid ay ka tahay, waxaa u sababa lay dhanka penaltiga. Tusaale ahaan Premier League penalty, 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 Premier League rigoore, rigoore, rigoore waa la dhigayaa. Waxaa lagu leeyahay EPL rigooro badan baa sanadkan loo dhigay. Weliba ciyaartii Man City Leicester waxay ciyaartii ugu horeysay Premier League ee hal maalin gudaheed saddex penalty loo dhigaa hal kooxood. Waa waxaan macquul ahayn. Marka sanadkan wuxuu horyaalka u waalan yahay waxa weeyaan horigoorada kan la iska fafardhinayo. Midda kale ee caawayo ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Neymar. Xalay waa laga yaabay ciyaarihii kooba sraabka koobka adduunka buu ciyaaray, xulkiisa buu u ciyaarayay. Inkastoo isagu gool ku cimaamadan, haddana gambis baa looga yaabayo. Neymar baa la yidhahdaa ninka kano lagu ka falan yahay, war dadka ha ceebayn, war gambiska ka dhaaf, war adina mujugtaa lagugu haynaya, asna waa gambina, asna waa la dilaa leh. Neymar ah waa dhaawac yare lagu haynaya. Neymar xal wuxuu sameeyey saaka bayaan diiqyeerka ay ciyaarayeen mugta Brazil saddexdii barka saqda dhexe ciyaarayeen, waa diiqyeerka iska dheh. Waa saakay habeen ciyaartu dhamaatayo, 18 gambis buu xalay hal habeen sameeyey. 18 gambis ayaa hal habeen lasmeel lagu leeyahay oo dhammaystiran. Markaad barbardhigto Cristiano Ronaldo, waxaa lagu leeyahay Ronaldo meeshuu ku ceeboobaya, oo waxaa lagu leeyahay hal habeen ayuu Neymar ku sameeyey 18 gambis oo dhammaystiran, oo dadkii wada maraya, uu wareysanaya, uu dhaafaya, halka Cristiano Ronaldo lagu leeyahay 15kiisii ciyaar lasoo dhaafay 18 gambis uu sameeyey, guulaystay. Ronaldo waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ciyaartoy aanan laba qof xataa wareysan karin, inkastoo Ronaldo runtii uu ahaan jiray nin gambis badnaa. Waxaas wuu ka weynaaday Ronaldo. Gambis wuxuu u sheegayaa waaba ninka weyn ad arkaysaa Ballon d'Or ku qaadaya. Hadduu Neymar waa kaaye 18 hal habeen u gambinaya, 18 gambis habeenka samaynaya, muu Ballon d'Or ku guulaysta baa laleeyahay. Inkastoo aan u cimaamaday Cristiano Ronaldo una gambiska ku roonayn, laakiin Ronaldahan waxaan soo arki jiray isagoo fooddheere ah 2003dii, isagoo iswalwalaaqaya oo cunuga muxuu isku walwalaaqa baan dhihi jirnay, oo dadku caaga wareejinaya baanu arki jirnay. Laakiin Brasiliyaanku runtii aad u xirfad badan yahayo. Balse Ronaldo wuxuu is leeyahay berigii Ronaldo dheeli jiray, Ronaldo ooyay ahaan jiray, iska gabi jiray, waa dareemi jirnay inaanu kan weligii Ballon d'Or ku guuleysan jirin. Laakiin markuu iska dhaafo gambiska uu goolsha usoo dhigtay inuu dhaliyo, waa kaa Ballon d'Or ku haysta maanta. Marka Neymar hal habeen wuxuu ku sameeyey Ronaldo wuxuu ku sameeyey uu leeyahay 15 ciyaarood oo lasoo dhaafay. Marka runtii wuu kaa yaabinaya. Ugu dambeyntiina Zlatan waa kaa ka adkaaday COVID-19 oo Zlatan one corona ever. Zlatan cidna ma celi karayso, xitaa coronavirus ma celi karayo. Waa kaa COVID-19 ku ka baxay ugu dambeyntii jirka ninka kan ee Zlatan Ibrahimovic, oo yacni covidkii waa laga adkaaday. Hadda odagu waa negative oo covidkii uu ka baxay. Midda kale, Manchester maalin dhaweyd gabdhaha Manchesterta wiilashu Tottenham bay la ciyaareen. Manchesterta wiilashu ayaana 6 gool iyo gool lagu garaacay oo guriga Old Trafford baa lagu ciyaarayo. Maantana gabdhaha United iyo gabdhuhu Spurs baa ciyaaray, waxaa lagu ciyaaraya guriga Spurs. Markaaba inta Tottenham la qabtay 1-0 looga badiyey. Waaryaha wiilashu Solskjaer la bogbeeyo, la baruuneeyo, la fandambiigeeyo, la kan kaa kambalow iyo kanowba. Waaryaha kuway Manchester sheegsheegaan reerfaane, kuway nagu waaleen magacoodu. Waaryaha gabdhuhu waaba dhaame, maxay tahay? Ha, gabdhuhu Tottenham iyo gabdhuhu Manchester baa ciyaaray maanta. Gabdhuhu Spurs baa la garaacay, United baa badisay, halka wiilasha Spurs ay 6 Old Trafford ka kiciyeen kuwii Manchester United ahaa. Waxaanay ahayd ceebtii ugu weyneyd ee Manchester United soo gaarta muddo 90 sano hadda laga joogo. Weliba iyadoo Manchester waxaa lagu leeyahay 200 oo milyan difaacoodu ku fadhiyo ayaa hal ciyaarood lix gool laga dhaliyey. Weliba 11 gool baa laga dhaliyey saddexdoodii ciyaar ugu horeysay. Waxayse ahayd markii shanaad oo Old Trafford Manchester lagula dhufto, yacni markii shanaad bay ahayd taariikhda Manchester gurigeed inta la yimaado labada ciyaar ugu horeeya Premier League guuldare kasoo gaarto bay ahayd. Waxayse ahayd markii ugu horeysay tan iyo 1966dii in Manchester labada ciyaar ugu horeysa guuldare ku qaadato gurigooda, waana markii shanaad taariikhda kooxdu sida ku dhacayso. Midda kale, weeryahanadooda shuudka ku yaro targetka waxaa lagu leeyahay keliya sagaal target bay sameeyeen saddexdoodii ciyaar ugu horeeyaba. Xataa baaskooda waa liitaa, iyagoo Pogba iyo Bruno haysta. Xitaa goolhayaalla meesha kuma hayaano. Ninka De Gea wax rigoore maanu badbaadin 18kii rigoore lagu tuuray. Markii ugu dambeysay Manchester Premier League rigoore ka badbaadiya waxay sanadii 2014tii, markaasna Baines oo Everton u ciyaaray buu rigoore ka badbaadiyey. Lix gool, lix gool, lix gool. Waxay ahayd mar kale oo taariikhdu saddexaad oo Manchester lix gool looga badinayo inta la bilaabay xog ururinta 96dii oo Southampton ay sida yeeshay, 2011kii Manchester City iyo hadda oo lix kale laga dhaliyey. Caawa iyagu waxay ku hooyanayaan kaalintu 16aad bay ku hooyanayaanoo iyagoo difaacooda 200 oo milyan ku fadhiyana waxay la mid yihiin Fulham oo kuwa ugu hooseeya horyaalka. Fulham ayaa saddexdii ciyaar laga dhaliyey 11 gool. Manchesterna waa lamido inuu 11 gool baa laga dhaliyey. Weliba ogow, Fulham ayaaba afar kulan ciyaartayoo Manchester saddex kulan bayba ciyaartay.
Marka Manchester ma loo cimaamadi karayo. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ee caawayo ciyaarahayna waxaa ka mid ah Aaron Wan-Bissaka waxa uu doortay ugu dambeyntii, sida warku ay u muuqdaan ama uu khashku bixiyo u muuqdaa, inuu Ingiriis ka diidayo, wadankiisa hooye Congo uu doortay. Wow, wadan Afrika nin dooranay cimamad buu leeyahay. Yaa cilmahayni Afrikaanka baryahan waa soo kabinayna, korinaynaa, wadamada Yurubta bay u ciyaarayaan. Hadda Wan Bissaka Manchester u ciyaaray Spider waa diiday warkaca. Aaron Wan Bissaka ayaa bartii social media khish ku bixiyey, taasoo cadaynaysa inaanu England u ciyaarin oo uu ciyaari doono Republic of Congo, markuu calanka England iska dejiyey oo uu kan Congo saartay. Waxay taas ku cadaynaysaa inuu isagu Congo dooranayo. Wan Bissaka labada wadanba xaq buu u leeyahay inuu u ciyaaro, weliba iyagu wuu usoo ciyaaray, xataa soo matalay oo Congo 20 jiradeeda buu usoo ciyaaray. Ingiriiskana England buu ka hor yimaada xataa isagoo u ciyaaraya Congo 20 jiradeeda. Sidoo kalena xulka England ayuu matalay 20 jiradoodu iyo 21 jiradoodu. Balse qofka intaanu xulka weyn u ciyaarin oo yaryarka u ciyaaraya, weli wuxuu haystaa fursad uu ku dooran karo xulkiisa koowaad ee caalamiga. Hadda waxay u badan tahay uu muujinaya ninka kan Instagramkiisa ku cadaynaya inuu dooranayo Congo, inuu dooranayo buu cadaynayaa. Dadka qaar waxay leeyihin marka, war saas baa kuu roon, sababtoo Ingiriisku boos kama helaysido, maxaa yeelay waqti dhow boos kama helayso, maxaa yeelay ciyaartooy badan oo dambeed midig bay Ingiriisku qabaan, sida Arnold, James, Walker iyo Trippier. Marka ninkan wuxuu qash ku bixinayaa inuu wadankiisa Congo uu dooranayo, marka inkastoo labada wadan xaq u leeyahay una soo ciyaaray da'yaradoodu, balse xul koowaad hadda wuxuu dooranaya kuwa kan. Midda kale, Manchester Upamecano ayaa doonaysa baa leeyahay marka dib loogu laabto kala iibsiga ciyaartooga suuqa soo aadan, weliba gaar ahaan xagaaga soo aadanba ninkan bay aad u xiisanayaan Manchester. Difaaca bay iska xoojin doonaan marka dib loogu furo kala iibsiga. Upamecano bay doonayaan marka oo sanadkan kiisii ugu dambeeyay RB Leipzig uu yahay, sida wararku sheegayaan. Milan waxay isla gaartay baa leeyahay ciyaartooga Thauvin. Thauvin waa ninka reer Faransiis. Wararka Spain iyo Faransa caawa ka soo baxay waxay sheegayaan in ninkan uu Milan heshiis uu la sii gaaray oo xagaaga dambe si Milan si free ugu biiri doono. Ciyaartoogu waxa uu waqtigiisa ku qaadanaya ama uu kusoo qaatay u ciyaaridda kooxaha Marseille, Newcastle oo Roma ayaa xitaa gorgoranaysa, balse hadda Milan bay isla sii gaartay oo xagaga dambe ninkanu si free ku qaadan doonta. Midda kale, Suarez wuxuu leeyahay haddii aan gool ka dhaliyo kooxda Barcelona kuma dabaaldegayo, balse madaxdu ayaan dabaaldeg ku socdaan yaa samayn doonaa buu leeyahay. Anigu Barcelona ma dulmin doono, markaan gool ka dhaliyo iyagu kuma dabaaldegi doono mise waa waali doon uu leeyahay, balse madaxdu ayaan tilmaami doonaa buu leeyahay oo aan samayn doonaa dabaaldeg iyagu aan ula jeedo, maadaama isagu si xun kooxda ugu raacdeeyeen. Xataa uu sheegay Suarez in sida la dhaqmay ahayd sida qof hanaanti kooxda looga saaray. Weli wuxuu yidhi maalmo badan baan iska ilmeynayo, iska ooynayay qaabkii Barca lagu dulmiyey ee laygaga saaray oo ahayd qaab aad u xun buu yidhi. Markaabaa la weydiiyey, war haddaad gool ka dhaliso miyaad ku dabaaldegaysaa? Suarez hadda Atletico Madrid ka tirsan baan wuxuu yidhi mataqaanaa runtii aad uma dabaaldegi doono oo kuma dabaaldegi doono Barcelona, balse waxaan dabaaldeg waxaan samayn doono uu leeyahay, aan fariin ugu diri doono madaxda kooxda Barcelona. Marka dabaaldeg aan kooxda ugu dabaaldegay ma samayn uu leeyahay, laakiin dabaaldeg madaxda ku saabsan waan samayn doonaa, khish baan samayn doonaa madaxdu inay yaa kolba dhihi kolba aan isbari doono camal weeyaan, kolba u muuqda inuu dhahayo idinkaa i diraya u dulqaata camal, markaan wash ugu sii camal dabaaldeg madaxda ka dhan baan samaynaya wuri. Suarez iyo Barcelona waxay iska hor imaan doonaan ciyaarta Wanda Metropolitano ka dhacaysa November 22. Waraa jiri doonay maalintaas, bal wiish ka hayeero. Midda kale, wuxuu Suarez qabaa fursad in Messi uu sii joogi karo Barca inay jirto weli haddii madax cusub ay Barcelona yimaadaan oo ayna kooxdu qanciso qaab ciyaareedkiisa. Wuxuu leeyahay ma Messi inuu koox kale u ciyaari karo waa wax macquul buu leeyahay, inuu Barcelona sii joogi karana waa wax macquul haddii Barcelona farxad uu ka helo oo madax cusub ay yimaadaan, runtii kooxda wuu joogayaa buu leeyahay Suarez. Marka wuxuu muujiyey in Messi fursad macquul ay tahay inuu usii joogi karo Barca ay jirto, laakiin waa haddii madax cusub ay timaado kooxdu. Laakiin hadduu madaxweynahan doorashada ku guuleysta mar kale, marka inuu baxayabaa lacad ayay muuqanaysaa. Midda kale, Man City baana weli ninka kanu doondoonayso, maantaba la arkayay inay ku dhawaaqeen ay iclaamiyeen dagaal ay kula wareegayaan odagu seasonka soo aadan. Midda kale, Real waxaa la sheegay inay Fede Valverde u diiday kooxda kubadda cagta Bayern Munchen oo isha ku haysay, inkastoo Munchen sanadkan ay la wareegtay ciyaartooga Sane, Bouna Sarr, Tanguy Nianzou, Douglas Costa iyo Marcos Rocha, laakiin ninka ugu weyn ay doonayeen wuxuu ahaa ninka khatarta badan ee Fede Valverde, balse Real way u diiday oo waxay yidhahdeen ninka lama iibiyaan weeyaan. Midda kale, Barcelona waxay warku sheegayeen Cusmaan Dembele albaabada u furi doonaan bisha January oo ay doonayeen iibiyaan, maadaama Koeman uusan ninkan qorshihiisaba ka mid ahayn gabi ahaan. Cusmaan waa nin lagu khasaariyo Barcelona intuu u yimaaday ilaa hadda tan 2017-dii waxa uu Barca u ciyaaray keliya 25% daqiiqadood buu u ciyaaray, 25% Waa in yar oo kulamada u ciyaar leeyahay, inta kale dhaawac ayaa ninkan nafta ka qaadayo uu u waashay. Midda kale, Manchester waxaa leeyahay suuqa soo aadan waxay dooni doonaan ciyaartoyga Raphael Varane, kaasoo heshiiskiisa Madrid gabagaba u yahay, dhacayana 2022. Waxay wararku caawa leeyihiin Real Madrid Varane bay, Manchester Varane bay doonatay baa leeyahayo, kaasoo xilli ciyaareedkan u ciyaaray Real Madrid seasonkiisii 10aad ee kooxdan. Waxaanu heshiiskiisu dhacaya 2022 xagaga soo aadan. Varane marka Man United baa isha ku hayso inay qaadato, laakiin iyagu wuxuu ka codsan doonaa oo uu shuruudda hordhigi doona ay noqon doontaa hadduu Manchester imaanayo waa in Manchester ay noqotaa koox Champions League ka ciyaarta. Yani haddaad usoo bixi weysaan Champions League, uu leeyahay, idima ciyaari doono. Braithwaite wuxuu leeyahay aad baan ugu faanaya inaan xirto lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta Barcelona, kaas uu baneeyey Suarez imaanshihii. Hadduunan imaanin Depay, waxay taas ka dhigan tahay Brad inuu sanadkan weerarka uu kuban u xulan doono isagoo xiran numberka no 9 ee kooxda Barca. Midda kale, waxaa caawa iyana ugu muhiimsanaa Dzeko oo ku dhawaaday inuu Juventus ku biiro suuqii dhawaa ayaa waqtigiis u kordhin doona uu leeyahay kooxda Giallorossi Roma. Odaygan waayeelku waa nin cumadiisa la haysan karin. Midda kale, Ansu Fati ayaa loo dooratay xidiga bisha ugu fiican La Liga. 17 jirkan ayaa bishii lasoo dhaafay dhaliyay saddex gool, hal goolna caawiyey saddex ciyaarood. Ilma maaha cunugu, waa ilma ka weyn. Saddex gool, hal caawin, saddex ciyaarood, xidiga ugu fiican bisha La Liga, Ansu Fati. Cayaarihii waa dhagayta asxaabay, nabadgelyo.